35-tii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee xorta ah waxaa ku loolamayey laba aragti oo ay kala hogaaminayeen Hargeysa iyo Muqdisho. Labadaas aragti waa mid midnimo iyo mid gooni isku taag. 35 sano Hargeysa waxay ku doodaysay inay tahay qaran ka madax bannaan Soomaaliya, halka Muqdisho ay sheeganaysay in Hargeysa tahay qayb ka mid ah maamulka Muqdisho. Haddaba 35 sano kadib, Muqdisho ma hayso midnimo oo calanka buluugahay kama taagna magaalada Hargeysa. 35 sano kadib, Hargeysa aqoonsi ma hayso oo Qaramada Midoobay kuma leh calan iyo kursi. 35-taa sano waxaa ku baaba'ay oo ku mustaqbal beelay jiilal dhan oo Soomaaliyeed, waxaana soo baxay jiil dhan oo Soomaaliyeed oo fashilmay, oo dhanka maadiga iyo dhanka diinta iyo dhanka akhlaaqda iyo dhanka xaquuqda iyo dhanka dhan walbaba ka fashilmay ayaa soo baxay. Waxaa kaloo xusud mudan, 35-taa sano Soomaaliya waxaa ilaalinayay oo looga baqayay Qaramada Midoobay. Jiritaanka Qaramada Midoobay ayaa qeyb weyn ka ahaa in Soomaaliya ay maanta jirto, ay dal tahay. Haddii aysan Qaramada Midoobay jiri lahayn, mar hore ayaa la qararamsan lahaa oo la qaadan lahaa. Laakiin ayaan darro, Qaramada Midoobay maantay way burburtay, ama waxaa la dhihi karaya way sii leecaysaa. Adduunkuna wuxuu u laabtay waqtigii bahalowga. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay in Hargeysa ay xoog iyo xeeladba ku keeni weysay aqoonsi ay ka hesho Qaramada Midoobay, Muqdishona ay xoog iyo xeeladba ku keeni weysay midnimo qaran iyo in Hargeysa ay noqoto gobol ka mid ah Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay ka Cabdinaasir ahaan in la joogo wakhtigii labadaas huuhaa, labadaas humaag, labadaas sheeke bereley lasoo afjari lahaa, xilligii maamulka Hargeysa iyo maamulka Muqdisho loo sheegi lahaa inaan intaan in ka badan waqti la dhumin. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay gacanta u gasho ama taladeeda gacanta loo geliyo dadka ka naxaya ee u naxaya, in gacantooda laga bixiyo kuwa ku shaqaysanaya ee aan u shaqaynayn. Haddaba haddii ay arrintaani sii socoto oo isjiidkan iyo ijiid aan ku jiidadaani sii socoto, maxaa dhici karayo? Ijiid aan ku jiidadani hadday sii socoto, dadka Soomaaliyeed ee caqliga leh, ee aqoon-yahanka ah, ee odayaasha ah, ee mataqaanaa culimada ah, ay arrintan soo faragelin waayaan Soomaaliya.